Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina astafaa. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhegeystayaasha qiimiga qaayaha mudan, waxaan hore usoo qaadanay qeybtii koowaad ee aanu kaga hadlaynay dacwadii Sheekh Maxamed Cabdulwahaab, Ilaahay ha u naxariiste. Waxa aanu qeybtii koowaad kaga soo hadalnay arrimaha ka midka ahaa: yaa magacan loo yaqaan, yaa bixiyey, yaase loo bixiyey, maxayse ahayd ujeeddadii ka dambeysay arrinkaasi, iyo weliba xaalkii dunida muslimku ay ku sugnayd ka hor dacwadii sheekha. Haddaba qeybtan labaad waxaan ku soo qaadan doonaa, hadduu Eebba idmo, oo aan kaga hadlaynaa mabda'ii sheekha, mase jiraan wax cusub oo uu la yimid sida dadka cadowgiisa ahi ay ku andacoonayaan? Yaase ka hor yimid dacwadiisii, maxaase looga hor yimid? Waxaanse jeclaan lahaa inta aynaan ka hadlin mabaadi'dii ay ku dhisnayd dacwadii uu Sheekh Maxamed ibn Cabdulwahaab ku baaqay in aan wax yar tilmaamo mashaakilkii uu la halgamayey iyo bugtooyinkii bulshada markaasi haystay. Qaybtii hore ee koowaad ayaan kusoo qeexnay xaaladii ay ummadda islaamku ku sugnayd markii uu sheekhu halgankiisa bilaabay. Waxaynu odhan karnaa ma jirin cudur ku dhaca bulsho oo aan ummadda maalintaasi haysanin. Waxay ahayd waqti uu qarsoomay wejigii bilicda samaa ee islaamka. Haddaba isagoo sheekhu taas ka duulaya, doonayana inuu dadka ku soo celiyo waddadii toosnayd ee uu Allaah u falay, ayuu wuxuu sheedda sare ka eegay cuduradii bulshada markaasi haystay, waxayna ugu muuqatay in ay khasab tahay in duulaan lagu qaado xanuunada ay ka midka yihiin: kow, shirkiga oo si weyn u xididaystay, iyadoo awliyada iyo saalixiinta wax la biday, qabuurihiina ay isku bedeleen goobo cibaado. Waxaa qubuuraha lala soo beegsan jiray cibaadooyinka ay ka mid yihiin baryada ama ducada, dawaafka, gowraca, shardiga ama nadarka. Waxaana isku khaldamay masaajidii iyo qubuurtii, iyadoo masjid walbaa wadaad lagu dhex aasay, qabri walbana masjid laga dultaagay. Qodobka labaad wuxuu ahaa bidcada. Waxaa dadka isaga gedmaday sunnadii iyo bidcadii. Waxaa iyana la iloobay ilihii ama masaadirtii diinta laga qaadan jiray, iyadoo aan wax aqoona loo lahayn culuumta kitaabka iyo sunnada. Qodobka saddexaad ee markaa jira isna wuxuu ahaa waxa loo yaqaano suufinimada. Waxaa si aan caadi ahayn u faafay dariiqooyinka suufiyada oo iyagu dhibaatooyinkaas ummadda ku habsaday ka ahaa garwadeenno, iyadoo ka bedelan suufiyadii qarniyadii hore oo runtii lahayd dhinacyo wanaagsan oo loo tiriyo, ayay dariiqooyinkii xilligaasi waxa ay isu rogeen kuwo u dhexeeya aadamaha iyo Ilaahay uumay, ama saas ayay dooneen. Qodobka kale isna taagnaa wuxuu ahaa waxa loo yaqaano tacasubka. U tacasubidda ama kumintididda madaahibta ayaa waxay gaartay heer aan horey loo arkin. Tafaraaruq iyo kala fogaansho ayayna bulshada dhex dhigtay. Waxaana dhacday in aanay isgursan jirin dadka haysta madhabta Xanafiyada iyo kuwa Shaaficiyadu. Balse intaa way kasii dartay oo waxay gaartay heer ah in masjidka xaramka, oo ah halka uu ku yaallo Kacbadii ama qiblada loo tukado, afarta madhabadood uu mid walbaa markiisa ku tukado oo imaam gaara uu leeyahay. Jahliga ayaa isna gaaray heer la kala garan waayey saxdii iyo khaladkii, sunnadii iyo bidcadii, munkarkii iyo macruufkii. Waxaa aada u faafay curaafaysiga iyo kooxaha cilmiga waxyaabaha dahsoon sheegta. Culimmadii iyo xerihii markaas cilmiga raacan jiray ayaa badankoodu iska daayay culuumtii labada waxyi, wuxuuna dadaalkoodu ku soo ururay in ay daraaseeyaan kutubtii madaahibtooda. Kitaab mutawal ah ama fidsan soo gaabintiisa, mid mukhtasar ah oo gaaban sharaxidiisa ama faahfaahintiisa ama gabay u bedelidiisa, mid hore loo sharaxay sii faahfaahintiisa ama xawaashi saaristiisa ayaa shuqul u noqotay, halkii ay ka daraasayn lahaayeen cilmiyada Qur-aanka iyo sunnada. Waxaa yaraa caalim odhanaya anigu toos ayaan waxyiga uga soo qaadanaya. Bal markana aynu jaleecno mabaadi'dii dacwada sheekha iyo in ay jiraan wax cusub oo uu kusoo kordhiyay iyo in kale. Sheikhu isagoo xal u raadinaya mashaakilkaas aan soo sheegnay ayuu wuxuu ku dhawaaqay dacwadiisii islaaxa iyo sixitaanka ahayd.
Wuxuuna shiikhu ku saleeyey afar qodob ama afar mabda oo ay dacwadiisu ku qotontay. Kan koowaad, in towxiidka la barax tiro, cibaadadana dhammaanteed Rabbi lala beegsado. Dhammaan dadkii markaas joogay waxay ku dhawaaqayeen kelimadda towxiidka, haddana sidaasoo ay tahay qaar badan ayaa macnaheeda aan fahamsanayn oo samaynayay waxyaabo burinaya kelmaddaasi. Waxaa caadi noqotay in towxiidka lagu fasiro qiritaanka ama jiritaanka Rabbi oo keliya, iyadoo cibaadooyinkii uu Rabbi gaarka u lahaa loo weecinayo awliyada iyo saalixiinta. Wuxuu sheikhu dadka u sheegay in towxiidka macnihiisu aanu ku koobnayn in la ogaado khaaliqnimada Rabbi oo keliya ama jiritaankiisa. Wuxuuna yidhi towxiidka waxaa soo hoosgalaya saddex arrimood oo kale ah: in la qiro midnimada khaaliqa uunka oo idil abuuray ama kelinimadiisa, lana ogaado in isaga oo keli ahi uu leeyahay maamulka iyo maaraynta wax walba oo adduunka ka dhacana, sida abuuridda iyo ahaynsiinta, irsaaqda, noolaynta, dilista, maamulka iyo mulkigaba inuu isagu leeyahay. Kaasi waa qiritaanka rabbinimada Ilaahay. Sidoo kale waxaa ka mid a qeybta labaad ee towxiidka in Ilaahay loo qiro dhammaan magacyada iyo tilmaamaha uu leeyahay ee ku sugnaaday Qur'aanka iyo sunnada. Wuxuuna yidhi waa in Ilaahay lagu tilmaamo wixii uu isagu isku tilmaamay, sida sarrayntiisa, gacmihiisa, wejigiisa iyo wixii la mid ah. Waxaa reeban in loo raadiyo macno aan ahayn kan ay kelmadahaasi leeyihiin ee tacdiilka, ta'wiilka, takyiifka oo ah in la diido ama la bedelo ama see u eg tahay la yidhaahdo, iyo in Allah cid kale lagu shabaho ayaa iyana reeban, ayuu sheikhu yidhi. Qaybta saddexaad ee towxiidkana waxa uu yidhi waa in cibaadada ka imaanaysa xagga aadamaha lagu gaaryeelo Ilaahay, cid aan Ilaahay ahaynna wax cibaado ka mid a haba yaraatee lama siin karo. Baryo, gowrac, cabsi iyo rajayntoonna Ilaahay lalama wadaago. Kala caddayntaas iyo qeexitaankaas hufan ee towxiidku waa kan ay ilaa iyo hadda fahmi lahan yihiin kooxaha sida guracan u fakara ee dariiqooyinku ay ka mid yihiin, islamarkaana kasoo horjeeda mabdi iyo dacwadii shiikha. Mabda'a labaad ee ay dacwada shiikhu ku qotontay wuxuu ahaa in fahamka diinta laga qaato salafkii, saxaabadii iyo taabiciintii, islaamkana loo qaato sidii ay iyagu u qaateen, Qur-aanka iyo xadiiskuna ay noqdaan meesha daliilka loo raadsanayo. Taasi waxay ahayd muhiim, maxaa yeelay waxaa yaraaday aqoontii loo lahaa kitaabka iyo sunnada, waxaana dadka ka qaalib noqotay barashada waxyaabo kale oo aan muhiim ahayn amaba aanba bannaanayn. Falsafadda iyo mandiqa ayaa noqday kuwa caqiidada lagu saleeyo. Dhanka fiqiga marka laga hadlo ayaa wuxuu ku soo ururay kutub hadal miiraan ah oo aan wax daliil ah la cuskinaynin. Waxaa la ilaaway caqiidadii ahlu sunnaha. Waxaa in badan laga inxiraafay fahamkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabada, Allah ka raali noqde. Xagga xadiiska waxaa isdhex galay saxiixii iyo daciifkii. Haddaba waxay ahayd muhiim in diinta la saafi yeelo, dadkana loo celiyo kitaabka iyo sunnada oo sidii ay salafku u fahmeen ah. Mabda'a saddexaad ee dacwada shiikhu ay ku qotontay wuxuu ahaa in la tuuro oo laga tago bidcooyinka siday u dhan yihiinba. Qodobkani wuxuu ahaa midkii ugu adkaa xagga dhaqangelinta, waxaana arrintaasi sii baritaarayay jahliga iyo faafitaanka bidcooyinka oo aada u xoogganaa. Waxaa ugu darnaa bidcooyinka xagga caqiidada oo iyagu shirki dabada ku haya. Kuwa la xiriira qubuurahu waxay ahaayeen kuwo aada u baahsan islamarkaana khatar ah. Mawlidada ayaa tiro dhaafay oo sheekh walba oo weli loo moodo wuxuu iska lahaa mawliid isaga lagu xuso. Waxaa jiray qaar fiqiga wax ka bartay oo dadka u jidayn jiray ama u sharciyeyn jiray bidcooyinkaas, iyagoo ugu sheegaya waxa loo yaqaan bidca xasana ama bidco wanaagsan. Haddaba sheekhu wuxuu soo jeediyey in bidca oo dhammi ay tahay baadinimo, sideedana aanay jirin bidco wanaagsan. Wuxuuna arrintaas u daliishaday axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mabdaha afaraad ee dacwada sheikhu ku qotantay wuxuu ahaa in ijtihaadka albaabada loo furo. Taasna wuxuu uga gol lahaa in laga tago tacasubka madaahibta sida miyir la-aanta loogu tacasubayo. Waxaa la xooray culumtii labada waxyi oo waxaa lagu bedeshay hadallo wadaada yidhaahdeen. Wuxuu dadka ku yidhi kitaabka Allah iyo sunnada suubanaha sala allahu calayhi wasalam toosu aada, axkaamtana kasoo qaata. Taasina khayr aan la filayn baa ka dhasha oo ah in dadkii u jeesteen Barashada cilmiga dhabta ah, waxaana soo baxay culimo mujtahidiin ah. Haddaba dhegaystow, su-aasha isweydiinta u baahan waxay tahay: shiikhu ma wuxuu la yimid wax cusub sida ay ku andacoonayaan kuwa cadowga islaamka ahi? Mabaadi'daas ay ku dhisnayd dacwada shiikhu waxaa, dhegaysta, ay inoo muujinayaan in baaqiisu uu ahaa cusboonayn ee aanu ahayn wax cusub oo hor leh. Wuxuu baaqaasi cusboonaysiinayay mabaadi'dii islaamka ee asliga ahaa ee uu rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam awalba hore u caddeeyey. Wuxuu dadka ay u celinaysay fahamkii saxaabada iyo salafka, mana aanay jirin haba yaraatee wax dacwadiisa ka cusba. Awal buu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam hore usii sheegay in Ilaahay qarni walba ummadan usoo bixinayo cid diinteeda boorka uga jafta. Bal haddaba intaad dib ugu laabatid mabaadi'da aynu kor ku soo xusnay oo si miyir iyo maskaxle u dhegaysatid, waxaad ka raadisaa wax diinta ku cusub, heli maysid. Sheekha la yidhaahdo Sheekh Zuxayli oo caalimkii reer Suuriya ah wuxuu yidhi: waxaan shaki lahayn in dacwada shiikhu ay ahayd mid cusboonaysiinaysay nolosha muslimka, kana xayuubinaysay wixii ay caamadu dul saareen ee khilaaf, khuraafo, bidco iyo qallooc ahaa. Sidaa darteed sheekhu wuxuu ahaa, buu yidhi, halyeygii kacdoonka islaaxa ee la sugayay, kaasoo soo bandhigay miisaankii caqiidada oo saxa iyo dhabtii towxiidkii khaaliska ahaa iyo in cibaadadu ay tahay towxiidka. Wuxuuna doontii u jeediyey halkii ay ka timid iyo ku dhaqanka Qur-aanka iyo sunnada. Isagoo sii caddaynaya inaan dacwadan wax cusubi ku jirin ayuu Sheekh Zuxayli wuxuu yidhi: haba yaraatee wax cusubi kuma aanay jirin dacwadan. Wixii uu dadka ugu baaqana ma ahayn wax cusub, islaamkana wax cusubi maba soo geli karaan, oo waa waxyi iyo axkaam xag Alle nebiga sala Allahu caleyhi wasalam looga soo dhiibay. Markii uu geeriyoodana ummaddiisa waxaa u furnaa inay raadkiisi raacaan oo keliya, sunnadiisana ay ku dhagaan. Markii laga yimaado rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, wuxuu sheekhu ka dab qaadanayay mujadidiintii hore ee soo maray taariikhda islaamka. Wuxuu si gaara kutubtooda u daraaseeyey culimmadii salafka ay ka mid ahaayeen, Allah u naxariistee dhammaantood, Imaam Axmed bin Xambal, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Alxaafid Almuzi, Ibnu Kathiir, Aldahabi, Ibnu Qayim Aljawsiya, Ibnu Cabdilhaadi, Ibnu Rajab Alxambali iyo kuwo kale oo fara badan. Dhegeystaha qiimaha lahow, kol haddii aynu intaa isla soo garannay, waxaa markan isweydiinaynaa: yaa ka hor yimid dacwadii shiikha, maxayse uga hor yimaadeen? Qaybtii hore ayaynu ku soo qaadnay in dadku ay dhowr qaybood u qaybsanaayeen markii uu sheikhu dacwadiisa ku dhawaaqay. Qaar ayaa soo dhoweeyey, kooxana waa ay ka joogsadeen. Kooxahaasi si aan naxariis lahayn ayay uga hor yimaadeen dacwada shiikha, waxayna isku dayeen in ay xididada u siibaan inta aanay qaangaadhin. Kooxahaasoo dhan waxay ahaayeen kuwo danahooda ilaashanaya. Tusaale ahaan, kooxaha suufiyada ah oo iyagu ku qaraaban jiray qabuuraha iyo u adeegooda waxay u arkeen in haddii ay dacwadani faafto ay waayi doonaan nacfigii ay qabuuraha ku haysteen, dadkuna uu ka duldareeri doono. Waxay kaloo qoladaas danwadaag ahaayeen kuwii amiirada ka ahaa gobolada kala duwan ee jasiiradda oo u arkaya in dacwadani majaxaabinayso xukunkii ay haysteen. Turkiga oo dunida islaamka markaasi xukumayay ayaa iyaguna u arkay in dacwadani ay baraarujinayso dadka Carbeed oo markaas ay habisa saarnayd. Dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna dhinaceeda ka karkarinaysa ka hor imaanshaha dacwada, si ula kacana waxay ugu qaaday dagaal dacaayad iyo diraadiraale ah. Waxaa la yaab leh sida ay u kala yaqaaniin cidda diinta sida saxda ah u haysata oo ay duulaan ku qaadaan iyo kooxaha bidcoolayaasha ah oo ay madaxa u salaaxaan. Waxaan marnaba la hilmaami karin sidii diiranayd ee Ingiriisku u abuuray una soo dhoweeyey kooxaha ay ka mid yihiin Qadyaaniya iyo Baabiya oo iyagu ah kooxo gaalo ah, islaamkase ku gabad ah. Haddaba dhegaystayaal, qaybtii labaad ee warbixinta dacwadii shiikhana intaa ayaynu kusoo koobaynaa. Waxaan qaybaha soo socda ku eegi doonaa culimmadii taageerada iyo bogaadinta siisay dacwada shiikha iyo saameynta dacwadiisu ay ku yeelatay dunida islaamka, gaar ahaan dalkeena Soomaaliya, oo aan soo gudbin doono culimmadii Soomaaliyeed ee waagaas joogay kana hadlay dacwadaasi iyo raadkii ay dacwadaasi ku reebtay boqortooyadii bariga Soomaaliya. Inta aan ku kulmi doonno barnaamij midkan la mid ah.
Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.